Amni darrada ka dhalata afkaarta qaldan waxaa ugu khatarsan takfiirka. Dadka gaalaysiinayo, diinta ka saaraya, kadibna dhiiggooda bannaysanayo, dilaaya, kadibna xoolahooda iyo cirdigooda bannaysanayo, baabi'inayo, raadkooda maaragtay raad aan u reebayn, kuwaasaa ugu xun. Waana kuwa maanta amni darrada nagu haya annaga lafteenna. Nabiga sala Allahu alayh wasalam waa ka digey aafada ugu darnoo imaan doonta inay yihiin. Waa qolada keliya oo intaas oo axaadiisa oo saxiixeynka ku jira iyo sunantaba nabigu uga digay sala Allahu alayh wasalam. Waa qolada bilaabay inay afarti Khaliif nin ka mid ay dilaan, Sida Cali radi Allahu canhu toosay u dileen khawaarijtii. Niman ardadiisa ahay maxay ku dilaayaan? Wasiiqo yar, xeer yar oo ay kala qorteen muslimiintii dhexdeeda, saxaabadii kala qoratay, oo Sida Cali rag ka socday iyo rag ka socday oo Abu Musa Ashcari oo ka mid ah iyo rag ka socday Mucaawiya, Sayid Mucaawiya, oo Camar ibn Caas oo ka mid ahay, ayaa intay isu tagayeen, war dhiiggaan isku daadanaya aan kala badbaadinay, aan wax kala qoranno. Dhowr qodob ay ku heshiiyeen marka oo dadka lagu kala badbaadiyey. Warqaddii markii lagu dul akhriyey, Sayid Cali oo aqbalay, ay yidhaheen laa xukma ila lilah. Weligood aayad iskala soo boodaan, ayagu aayad ama xadiis ay la soo boodaayaan, aysan fahamsanayn. Laa xukma ila lilah. Sayid Cali wuxuu yidhi kelimatu xaqin uriida biha albaatil. Ilaa aayad qur'aan weeye, kelimad xaq waayo, laakiin baatila loo jeedaa, dadaa raba dhiiggooda in lagu bannaysto. Marka waxaa lagu soo deliishanaa aayad ujeeddadeedii wax inta laga leexiyo adiga la raba in lagula dirira keliya. Waa la socotiin, dad waxay aaminsan yihiin dowladdu waa gaalo, madaxweynuhu waa gaalo, xukuumaddu waa gaalo, shaqaaluhu waa gaalo, ciidanku waa gaalo, dadka dhan waa gaalo, wixii canshuur siiya waa gaalo, khalaas, waxa dhan waa murtadiin, cagtaa la mariya waay. Yaa muslimiina? Annagaa muslimiina wey keliya. Halkaasay ka bilaabeen. Sid Cali ilaan kuu dhaarshay, nimankiina waa gaal ka warran. Sid Cali ee dilay weliba waxay dhaafayeen ma leh. Marka walidaalika qof kastay gaalaysiiyaan ha ku farxdo, iyaysan ka nixin, leanno awalba inay muslim gaalaysiiyaan dhaqankooda ahay iyaga. Ajalkaagana Ilaaha haya, waxba ha ka cabsanin, weligaa ha ka cabsanin. Amay ku dilaan iyo amay kusoo dhuuntaan iyo maalintaa caloosha hooyadaa ku jirta daqiiqada lagama soo hormari karo. Haddii adduunka o dhan isugu tagaan, waxaa sharqi iyo qarbi ku nool daqiiqad kaama soo hormari karaan. Marka weligaa ayaan cabsiga ku gelina, waxaad aaminsantahay ku shaqeey, waxaad aaminsantahay ku shaqeey. Marka qodobka labaadna, caqabadda labaad waxaa weeye dadkaas ayaga ah. Waad arkaysiin xataa amnigii yaroo la helo hadda dowladdaanu ay maarata runtii ayaamahan dambe dadaallo badanoo la sameeyey, dhibkoodii uu yaraaday. Dabcan waa soo jabeen nimankan, waa ogtihiin, ayagoo dagaalamaya magaalo inta badan haystay joogi jireen. Waa laga soo dhaafo, waa la soo jebiyey. Waxay soo gaareen iyagoo guuta guuta u socdo, meeshay rabaan weerari kara, waa la iskala soo gudba. Haddana waxay soo gaareen baabuur inay wax ka soo buuxiyeen, mid kalena ay gadaal ka soo fuulaan oo hoomeeya soo buuxshaan, iyo inta galaan inqimaas waxa la yidhaha, haddana ay dadka ku laayaan meesha tuu galaan. Waa la isla soo dhaafay, iyadana waa laga soo gudbay. Waxay bilaabeen inay baabuur kaliya haddana ay soo deeyaan iyagoon ciidan wadan, waa laga soo gudbay. Baabuur inay wax ku dhejiyaan ay bilaabeen, haddana waa soo yaraatay iyadana, qalaba meel walba lagu xidhay. Hadda waxay bilaabeen marka inay derbiyada fuulaan sidii tuugadii waagi hore jiri jirto, laakiin tuugadaas waxay qaadan jirteen waxay dharka xarigga suran iyo waxaasay qaadan jireen. Kuwaan waxay derbiga u fuulaayaan ma in dhar iyo qaataan dadka inay laayaan way wax maa ku jira. Hadda ma hasay maraan, waa meel ugu dambeeye waaye. Marka waxaa la doonaya marka in niyad sami iyo adeeg lagu wajahay, aan laga cabsan. Waxaana hubaa insha Allahu haddii istiraatiijiyada amniga oo hadda ay socoto, dowladdan ay gacanta ku hayso, sidaas loo xoojiyo, 100% in laga guulaysanayo, khaasatan in lala shaqeeyo taliyaasha ciidamada oo hadda oo maaragtay activeka ah, aad u shaqaynayo runtii. Waxaan si gaara runtii usii dardaarmaynaa in taliyaha booliska aad loola sii shaqeeyo, leanno isagaa shacabku dhex jira. Taliyaha militariga ciidankiisa isagoo faraashaasi u jiraan, howshiisa isagaa wata, laakiin dadka waxa ku dhex jira oo meel walba taagan oo libisan oo ummadda la dhexna waa asalna amniga isagaa isu ah, waxa weye waa booliska wey. Marka raggaas runtii taliyaha hadda jooga oo aan aad u garanayo anigu, oo runtii nin muxtarifa ah, xirfaddiisa horaan usoo sheegay, waxaa la doonayaa in lala shaqeeyo. Guushii hadda habeen hore dhacday waad arkayseen, ciidamadoo iskaashaday kulligood, ciidamadii maarata booliska iyo kuwii hoteelka joogay iyo ciidankii Turkigu noo soo tababaray iyo wixii kaloo koofiye casti joogtay madaxtooye oo runtii iyagu maarata bilaabayba cadowga yareeyey kala bilowga hore bilaabayba iyo wixii kaloo kusoo biirayba, kulli saas inaan amniga loo kala harin, iskaashigaasa looga adkaaday, in sidaas shacabkuna ay soo sheegaan. Marka qodobkaasna qodob muhiima waaye, waa in laga gudbo oo arrintaas looga gudbo iskaashi iyo midnimo. Siyaasadda iyo isbeddeladeeda iyo marxaladdii isqaqabsiga iyo doorashooyinka la aadayo iyo orodkaa soo dhow waa inaysan amniga saamayn arrintaas. Ha socoto hawshaas, baarlamaanka iyo golayaashu go'aanadooda ha qaataan, shararkooda ha qabsadaan, xukuumaddu go'aanadeeda ha qaadato, madaxweynuhu talada dalka isaga hayo, shaqadiisa ha wato, laakiin amniga ha laga wada shaqeeyo sida dhinac kastoo la joogaba, yacni yaan cidna yaan la siyaasadayna isaga.
Rag hubeysan waxa ay dil ka geysteen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Raggan oo ahaa kuwo ku hubeysan bastoolado ayaa bartamaha Afgooye waxa ay ku toogteen askari ka tirsanaa ciidamada qeybta canshuuraha ee ka howlgasha degmadaasi Afgooye. Kooxaha dilka geystay ayaa ka baxsaday halka dilka ka dhacay. Goobta dilka ka dhacay ayaa waxaa gaaray ciidamo ka tirsan dowladda, halkaasna waxa ay ka sameeyeen baaritaano kooban, mana jirto cid loo soo qabtay dilka askarigaasi. Dilkan ayaa waxa uu imaanayaa xili maalmihii dambe dadka deegaanka ay cabsi ka qabeen amniga, mana jirto war ka soo baxay laamaha amniga oo ku saabsan dilkaasi.
Ra-iisul wasaare Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa Qatar uga qaybgalaya madasha Dooxa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka arrimaha dastuurka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ra-iisul wasaaraha ku wehelinaya safarkiisa Qatar. Wariyaheena Ismaaciil Daahir Shiine ayaa soo koobaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta u dhoofay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo uga qaybgalayaan shirka madasha Dooxa. Madasha Dooxa ayaa waxaa ka qaybgalaya madax ka socota qaar ka mida dowladaha caalamka, hay-ada caalami ah, waxaana sanadkan looga hadlayaa ajendayaal ay ka mid yihiin amniga, tiknolojiyadda, dhaqanka iyo ganacsiga. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa madasha Dooxa ka qayb galay sanadihii 2018 iyo 2017. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka arrimaha dastuurka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ra-iisul wasaaraha ku wehelinayay safarka ugu baxay dalka Qatar. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa inta uu halkaasi joogo waxa uu kulan duceedyo la yeelanayaa madaxda Qatar iyo qaar ka mid a madaxda kale ee shirkaasi kasoo qayb gashay. Dowladda Qatar ayaa waxay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, waxayna ka taageerataa dhinacyada amniga iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha.
Xiisad kacsanaan ah ayaa ka taagan deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, xarakada Al-Shabaab ayaa xayiraad kusoo rogtay degmada Luuq. Warkaasi waxaa faahfaahinaya wariyaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa ku waramaya in xiisad xoogan ay ka taagan tahay deegaanka Ceelcadda ee gobolkaasi. Xiisadan ayaa la sheegay inay u dhexayso Al-Shabaab iyo dadka deegaankaasi, waxaana la sheegay inay isku khilaafeen arrin ku saabsan ceelka biyaha deegaankaas oo la sheegay inay Al-Shabaab ay doonayeen inay ka qaadaan shakhsi in muddo ah hayay maamulka ceelkaasi, iyo sidoo kale arrimo quseeya waxaa Al-Shabaabku ay ugu yeeraan sakawaadka oo dadka deegaanadaasi ay ka qaadi jireen, balse haatan ay ka hor yimaadeen. Al-Shabaab ayaa ku dhawaad 50 qof waxa ay ku xirxireen deegaanka Ceelcadda ee gobolka Gedo. Dhinaca kalena, Al-Shabaab ayaa la sheegay inay xayiraad kusoo rogtay degmada Luuq kadib markii la shaaciyey in maamulka degmadaasi is-hor istaag uu ku sameeyey odayaal dhaqameed ay Al-Shabaab u yeereen dhowaan. Odayaal badan oo isu diyaariyey inay u ambabaxaan deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan ayaa waxaa arrintaasi ka war helay maamulka degmada Luuq oo baajiyey. Saraakiisha degmadaas ayaana odayaasha ku wargeliyey inaysan aadi karin marnaba deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan ee ka tirsan gobolka Gedo.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gobolka Mudug iyo Galgaduud ayaa soo dhoweeyey heshiiskii Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda Soomaaliya. Wariyaheena Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan ina soo gaarsiiya.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug ayaa soo dhaweeyey heshiiska ay gaareen ururka Al-Sunna Waljamaaca ee deegaanada Galmudug iyo dowladda Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug ayaa bogaadiyey heshiiska ay gaareen dowladda Soomaaliya iyo Ahlusunna, kaasoo ay ku tilmaameen mid dhaxalgal u ah dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Bedel Axmed Kulane waxa uu ka mid yahay odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug, waxa uuna sheegay inuu heshiiskaasi yahay mid muhiim u ah shacabka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Docda kaleetana, Bedel Axmed Kulane oo sii hadlayay ayaa baaq u diray dadka dhaliilsan heshiiska ay gaareen dowladda Soomaaliya iyo Al-Sunna, waxuuna sheegay in loo baahan yahay inay dadkaasi ka tanaasulaan mowqifkooda ayna soo dhaweeyaan heshiiska dhaxalgalka ee dowladdu ay la gashay ururka Al-Sunna Waljamaaca, kaasoo lagu dardargelinayo dhismaha Galmudug.
Waxaan bogaadinayaa oo aan soo dhaweyneynaa heshiiska dowladda federaalka ee Soomaaliya, khaasan wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo Al-Sunna Waljamaaca heshiiska ay gaareen taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii 12aad. Waan soo dhaweyneynaa, waxaan aaminsanahay heshiis taariikhiga inuu yahay usoo hoyday ummadda Soomaaliyeed, dhammaan reer Galmudug, shacabka reer Galmudug guul usoo hoyata weeye. Waa ku mahadsan yihiin dulqaadka iyo hufnaanta beelaha waxa weeye Soomaaliyeed, khaasan reer Galmudug, ay intaas u.
Qaadanayeen si heshiis loo helo. Heshiiskaas waa soo dhaweyneynaa, raalligaan ka nahay sida wax loo qaybiyey, qodobada ka soo baxay 20-ka xildhibaan oo lagu maamuusay Al-Sunna Waljamaaca. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan ugu baaqayaa in ay ra'yigooda bedelaan oo ay ku bedelaan inay aqbalaan heshiiskaas. Maantay meel mar labaad dib u dhac kale Galmudug uma baahna, wakti kale iyo misanaha inay qaadato khilaaf iyo dhibaato horlaan ma u baahna. Qodobkii ugu horreeyey ugu muhiimsanaa oo taataagu ka jiray waa dhammaaday. Beelaha Galmudug, 11-ka beelood dhammaan, waxaan ugu baaqayaa in heshiiska la qaato. Waxaan leeyahay waa heshiis dalka iyo dadka dani ugu jirto, waa heshiis keenaya in dowlad loo dhan yahay oo Galmudug la yidhaahdaa inay ka dhisanto caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Hadalkani kasoo yeeray qaar ka mid odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug ayaa ku soo aadaya iyadoo saacadii lasoo dhaafay dadweynaha deegaanada Galmudug ay siyaabo kala duwan usoo dhaweeyeen heshiiska dowladda Soomaaliya iyo Al-Sunna ee lagu dardargelinayo dhismaha Galmudugta loo dhan yahay. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Halkaad warkaasi habeen kala socotaana waa shabakada warbaahinta Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Guddi hoosaad ka tirsan aqalka wakiilada Mareykanka ee ay maamulaan Dimuqraadiga ayaa maanta ansixiyey eedeymaha ku saabsan ku-xadgudubka awoodda iyo is-hortaagga ee ka dhanka ah madaxweyne Donald Trump. Tallaabadan ayaa xaqiijin doonta in Trump oo jamhuuri ah uu noqdo madaxweynihii saddexaad ee taariikhda Mareykanka ee xilka xayuubintiisa la dalbado. Guddi hoosaadka garsoorka ayaa maanta codkan ku meelmariyey iyaga oo ay isku wada raaceen Dimuqraadiga, halka Jamhuuriguna ay diideen. Eedeymaha ku saabsan ku-xadgudubka awoodda ee ka dhanka ah Trump ayaa la xiriira inuu ku caddeeyey dalka Ukraine inay baaritaan ku sameeyaan Joe Biden oo ah dimuqraadi ay suurtagal tahay inuu Trump kula loolamo doorashada 2020-ka. Ugu dambeyntiina, sarkaal sare oo Mareykanka ah ayaa sheegay in cunaqabataynta Washington ee ka dhanka ah Iiraan ay si xun u wiiqday awoodda Tehraan ay u heli karto isticmaalka lacagaha qalaad, ugana tagtay keliya kaydka lacageed oo ah 10 bilyan oo dollar. Wakiilka gaarka ee Mareykanka ee Iiraan ayaa shaaca ka qaaday waxa uu ugu yeeray xog la helay oo la xiriirta kaydka sarifaha qalaad ee Iiraan. Sida ay sheegayso xogta dowladda Mareykanka, Iiraan waxa ay haysataa kayd sarif lacagaha qalaad oo gaaraya 100 milyan oo dollar. Hase yeeshee, waxaa deg deg loo isticmaali karaa keliya 10% ama 10 milyan oo dollar, ayuu yiri. Sidoo kale waxa uu sheegay in 90-ka bilyan ee kale ee lacagaha qalaad ee Iiraan ay xanibeen dalalka ay yaalaan sababta la xiriira xayiraadda Mareykanka uu saaray hay-adaha maaliyadeed ee Dahraan.